Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah ninkii Arthur Melo ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu kasii caraysiinaya, islamarkaana warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxaa iyadu ka tabinaysaa waxyaabo cusub ninkan falalka uu ku dhaqmayo oo aysan jeclaysanaynin maamulka Blaugrana. Maamulka naadiga kubadda cagta Gunners ninka hayana Mikel Arteta, tababaraheeda cusub, waxa uu isagu ka hadlay kooxda kubadda cagta Manchester United markay wajahayaan iyo weliba kulankaasi waxay ka rajeynayaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee malaki Real Madrid Zinedine Zidane wuxuu fariin u dirayaa guddoomiyihiisa Perez, islamarkaana wuxuu ka hadlayaa xidiga la yidhaahdo Eden Hazard. Eden naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo iyadu dalab looga keenayo xidiga lagu magacaabo Emerson Palmieri, kaasoo kooxda kubadda cagta Inter ay doonayso. Iyo weliba naadiga kubadda cagta Man City macalinkeeda wuxuu leeyahay: hala ducaysto, hala dukado mooyaane, Liverpool si kale waxba loogama qaban karo. Ninkii Pep Guardiola sidaasi oo cad ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Pep. Ninka tintala warkiisu waan ku hayaa. Liverpoolna waxay leeyihiin waa inaanu sameynaa wixii ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maxaa noo diidaya saddex jeer? Waa in 3 sano calaamada ee naadiyada ugu fiican dunida halkan xabadkeennu ay ku dheganaadaan. Sidaasi ayay leedahay reer Liverpool. Walle warkan war baan ku sugayaa naadiga kubadda cagta Liverpool. Jose Mourinho wuxuu leeyahay: war difaacyadaydu way gaagaaban yihiin, kuwa kale way dheerdheer yihiin, maxaan ka qaban karaa aniga? Warkii uu isagu yidhi Jose Mourinho iyo weliba yaabka warbaahinta haysta, weliba daliil baa loo keenayaa. War waxaa la leeyahay 6 fiid ayaad haysataa difaac jooga, markaasaad leedahay gaabni. Warkii uu isagu sheegay waan ku hayaa. Nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund oo isagu gebi ahaanba ka tegay xidiga la yidhaahdo Weigl iyo weliba warar kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga Premier League, kooxaha England oo durba bilowday xidiga inay doontaan, Arsenal oo iyadu doonaysa inay la wareegto xidiga la yidhaahdo Rabiot iyo xidiga kale. Chelsea waxay eegaysaa Werner iyo weliba Moussa Dembele lagu daray Wilfried Zaha iyo kuwo kale ay doondoonayso waan ku hayaa. Nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna xidigeeda Matic waxaa laga weydiiyey ka tegistiisa bisha January naadiga Manchester United. Juvena waxay ka fakaraysaa heshiiska inay ugu darto xidiga la yidhaahdo Cristiano Ronaldo iyo weliba Minamino oo tababarkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Reds isagu la tababartay. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waxaan idin xasuusinaynaa daawadayaal inaad booqataan shabakada ciyaaraha ee Lacib TV Tube oo isagu ah bar ciyaara islamarkaana diyaar kugu ah wariyaha Soomaaliyeed ee caanka Cusmaan Xasan Cali Fantastic, waa qabiil isboortin badanna kusoo jiray isboortiga caalamka. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna xidigeeda qadka dhexe Matic ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada ninkan inuu isaga tegi doono garoonka Old Trafford oo shayaatiinulxumur ay ku ciyaarto. Ninkan ayaa heshiiskiisa la tilmaamaya bisha Juun ee soo aadan isagu inuu dhici doono, islamarkaana maanta oo ay tahay sanadka cusub 2001 maalintiisii ugu horeysay ayaa waxaa laleeyahay keliya wuxuu xaq u lahaan doonaa ninkan inuu la heshiiyo kooxda uu doono, islamarkaana si xora ugu biiro marka la gaaro bisha Juun. Laakiin sidoo kale naadiga ayaa xaq u leh in xidiga ay isfahmi ay la gaarto markaasi, islamarkaana ay iibin karaan inta lagu guda jiro bisha January. Jarada Metro ee wadankaasi Britain iyo weliba Mirror ayaa waxay ku waramayaan mar wax laga weydiiyey xidigan isagu inuu yidhi: anigu ma garan karo, heshiiskaygu waxaa ka haray 6 bilood, islamarkaana waan arki doonaa waxa dhaca bisha January, ayuu yidhi. Sidoo kale haddii heshiis kale uu jiro iyo weliba haddii aan ugu dari doono iyo meel kaleba, waxaan eegi doonaa January waxa dhici doona, iyadoona markaasi go-aanada aan qaadan doono markaa la arki doono. Ma awooday wax jawaab oo aan idin siiyo islamarkaana aan idin dhihi kara, ayuu leeyahay.
Naadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda caanka ee Minamino ayaa la tilmaamayaa isagu ninka dhawaangalka inuu la tababartay saaxiibadiisa Liverpool, waxaana la leeyahay naadiga kubadda cagta Reds ayuu xidigan si rasmiya ula tababartay oo Salzburg ayuu dhawaan kaga soo biiray ninkan. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool way sugi layihiin Minamino goormuu imaanaya, goormuu ciyaaraya, mid kasta uu kasaas ku jira. Minamino ma ciyaarayo kulanka soo socda ee naadiga kubadda cagta Liverpool ay Sheffield la ciyaari doonto, balse kulanka xiga ee FA Cup-ka Everton ay la ciyaari doonto Liverpool ayaa la tilmaamaya inuu safan doono. Waxaana naadiga kubadda cagta Liverpool xidiga markii isagu uu la tababartay xidigaha kale kooxda kubadda cagta Liverpool ay u diyaar garoobayaan kulanka kooxda kubadda cagta ee Sheffield. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ninkan ayaa si rasmiya isagu naadiga kubadda cagta ee Liverpool maanta iyadoo si rasmiya loogu diiwaangeliyey. Sidaas waxay ka dhigan tahay marka qawaaniinta inay dhigayso in si rasmiya marka naadiga maalinta koowaad iyo maalinta labaadba January marka iyagu ay la wareegaan in kulamada 21aad uusan ciyaaraynin ayaa sidaasi qaanuunka ku taalo. Marka sidaas ayaa la leeyahay oo ninkan lama helayo. Juventusna waxay leedahay haliyeyga dhan, ma ninka Ballon d'Or-ka shan jeer haysta, ma ninkan Messi nafta ku xiraya islamarkaana sanad kasta ka daba imanaya, ma ninkan dunidu wax kasta ka sameeyey, ma ninkan Ronaldo maxaa diidaya baa layidhi heshiis cusub in lagu daro. Warbaahinta dalka Talyaanigana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Juventus inay doonayso heshiis cusub inay ugu darto ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo ilaa iyo sanadka 2023 ayaa leeyahay. Ninkan qalinka ayuu ku duugi doonaa, heshiis kale uu sii joogi doonaa. Saruukh Madera ayaa la tilmaamaya Sadiitul Cajuus in isagu uu kaga soo biray kooxda kubadda cagta ee Malaki. 100 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya ninkan inuu ku yimid garoonka Allianz ee kooxda kubadda cagta ee Bianconeri iyadoo ay ku ciyaarto. Ninkan xulka qaranka wadanka Portugiiska isagu ciyaarayay naadiga Malaki hore usoo saftay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid saddex koob oo Champions League xiriira lagu guuleystay. Ninkan score waa dhameeyey, nin kale oo isagu weyn oo sameeyey ma jira. 3 sano Champions League la iska qaada. Marka waxa waaye ninkan ka leexday idinka maalin walba reer Ronaldo waxbaad ka sheegaysaan. Ronaldo wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee caalamka kubadda cagta isagu soo maray. Haddaba Corriere dello Sport ayaa waxay ku waramaysaa shabakadan caanka ah in naadiga kubadda cagta Juventus ay doonayso heshiis cusub inay ugu darto Cristiano Ronaldo ilaa iyo 2023 ayuu qalin ku duugi doonaa. Ninkan ayaa ka dhigay ilaa iyo sanadkiisii 38aad inuu sii joogi doono. Warninkan waaba yaryahay, 22 jir. Markaad aragtid ilmaha Ingiriiska ka ciyaar yaryarka iyo Ronaldo intuu dhalin kara ma dhalin karaan. Marka see lagu leeyahay? Hore u sheegay ninkan, wuxuu yidhi: "War da'da aad sheegaysaan waa tiro. Marka waxaad sheegaysaa meelaha igala taga aniga tiro aad sheegaysaa 32, 39, 40, 41, aniga waa ciyaara," buu yidhi. "Weli waxaan dareemaya xaaladeeda." Inkastoo ninka kale Khabiib uu isagu u sheegay ama Xabiib ninka feeryahanka oo saaxiibada ay yihiin in ciyow dheer waqti hore isagu garoomada isaga dhammaado. Haddii aanu eegno wararkii ugu dambeeyay, naadiyada kala duwan EPL-ka ayaa bilaabay dukaamaysigoodii suuqa kala iibsiga. Maantu waa diyaar oo suuqii waa furan yahay. January waa 1, sanadka cusubna waa 2020-ka. Koox kasta xidiga ay doonto ayay soo qaadan karaysaa, koox kasta meesha ay doonto ay tegaysaa, koox kasta ay heshiis la geli kartaa, waxay doonto ayay siin karaysaa, xidiga doontana way kasoo qaadan karaysaa. Aynu ku bilowna Arsenal. Naadigan iyada naadigan mar bay Arsenal ahaydo, hadda waxay doonaysaa xidigo dhowra baa lagu leeyahay. Xidigo dhowra ayay haatan wadahadal kula jirtaayo. Naadiga kubadda cagta Juventus ayay ka doonayaan xidiga Demiral, isla markaana Kenya iyo Everton sidoo kale ka doonayaan. Dayot waxay ka doonayaan kooxda kubadda cagta Leipzig, isla markaana Torres waxay ka doonayaan kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Sidoo kale Kamara ayay ka doonayaan Rangers. Sidoo kale xidigo kale ayaa jiro, Antonio Zarza ayaa kamid ah xidigaha ay Sevilla iyaga ka doonayaan, iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus oo ay ka doonayaan iyadu xidiga Rabiot. Intaas xidig ayay doonayaan, midkood ama laba hadday helaan way kuga filan tahay. Qiimaha ama budgetka ay ugu talagaleen hadda waxaa laleeyahay 30 milyan ayay hadda haystaan Arsenal. Sanadkii hore 40 baad lahaydeen, sanadkan 40 ma sheegaysiin, intaanu xidigana mid laba maad ka rabtiin. Marka ma sahlanaan doonto, waayo difaac iyo weliba xidigo kale ayay doonayaano inay garoonkeeda keenaan Arsenal. Marka sidaas ayay leedahayo, xidigahaas ayay marka laba ilaa iyo saddex waxay ka heli karto iyada ka doonaysa. 30 milyan waa haystaa way leedahay. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyaguna waxay doonayaan inay isdhuudhuujiyaano, isla markaana xidigo kale ayay suuqa iyagu ka doonayaan. Chelsea waxaa leeyahay Wernerka kooxda kubadda cagta Leipzig isagu ciyaara, xidigaas ayay sidoo kale doonayaan. Moussa Dembele naadiga kubadda cagta United ayaa doonaysa oo Lyon u ciyaara, iyaguna way ku cariirinayaan. Wilfried Zahana isagu waxay ka doonayaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Richarlison kooxda kubadda cagta Evertonna waa suurtagal, iyaguna waxaa leeyahay in iyagu Miiska ay la fadhiistaan. Jadon Sancho, Borussia Dortmundna iyaduna qorshaha ayuu ugu jiraa, wuxuu ka mid yahay xidigaha suurtagalka ee kooxda kubadda cagta ee iyadoo Blues Chelsea ku biiri kara. Ben White oo Brighton u ciyaara ayaa kamid ah. Nathan Ake oo City ay doonayso isla markaana ay ku dhowdahay ayaa la tilmaamaya Chelsea iyaduna suurtagal inay inay ku cidhiidhin karto, iyo weliba Kenny oo Everton. Intan ayaa dhici karaysa. Waxaa la tilmaamayaa inay ka tegi karaan Olivier Giroud, Michy Batshuayi iyo weliba Christensen, iyo lagu daray xidiga kale Emerson Palmieri, lagu daray Marcos Alonso iyo Pedro. Intan waa suurtagal baa lagu leeyahay. 125 milyan ayay miiska saaran tahay. Sidaa ayay xidigo ku doonayaan. Intan ayay xidigo kasoo baxsan doonaan, ma wada heli karaan, laakiin xidigo ayay ka heli doonaan qaarkood, laba ilaa iyo saddex, laba hadday ka helaan. Marka waa kaa, sidaas ayay doonayaano naadiga kubadda cagta Everton. Marka iyada xataa waxay doonaysaa inay isdhuudhuujiso, laakiin Leicester oo kale iyada waxay doonaysaa xidiga Demiral oo kooxda kubadda cagta Juventus, Arsenal doonaysa ay iyaguna u tartamayaan. Sidoo kale Ariel Bota oo isaguna kooxda Real la yiraahdo isagu u ciyaara, iyo Bowen oo isagu Hull u ciyaara, iyo Grant oo isagu u ciyaara Huddersfield, iyo weliba xidiga la yiraahdo Clement oo isagu u ciyaara Coventry ayay doonayaan. 60 milyan ay iyaguna haystaan, marka way isdhuudhuujinayaan Leicesterna. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool iyaduna waxaa la tilmaamayaa Ben White in Brighton u ciyaara suurtagal ay tahay, iyaguna in ay suurtagal tahay markaasi xidigahaas inay keenaan midkood. Waxay sidoo kale doonaysaa Liverpool baa laleeyahay xidiga la yidhaahdo Torres oo Ferran Torres. Waad aragteen Valencia xidiga u ciyaaro dhibka badanoo Real Madrid wareeriye, xidigaa bay doonayaan baa laleeyahay. Sidoo kale xidiga la yidhaahdo Bellingham oo Birmingham u ciyaara ay sidoo kale eegayaan. Sidoo kale waxaa kamid ah xidigo kale oo Mark Clark oo isagu Max Clark oo kale oo Betis isagu u ciyaara ay doonayaan. Marka naadiga kubadda cagta iyadu Juventus, naadiga kubadda cagta Liverpool, marka waxaa laleeyahay iyadu xidigahaas ayaa suurtagal ah in iyadu ay soo qaadato, amaba iyadu xidiga badan ma doonayso, lakiin xidigahaas inta badan waxay yihiin kuwa kooxda labaad ay keeni doonto amaba bedel uga dhigi doonto kooxda koowaad. Xidigo waaweyn hadda inay iyada Liverpool la soo wareegto bisha January lama filayo. City way dhibaatoonaysaa, difaac ayay ka dhibaatoonaysaa. Difaaceedu waa Bastamiro, mar waliba lagu tuuro maaragtay waxay tahay goolhayaha mar waliba ama Ederson ay ku dhacaysaa ama isaga ayaa soo bixinaya ama way ka dhalanaysaa, wax u dhexeeya ma jiraan. Nadiga kubadda cagta ee City marka waxaa leeyahay Pau Torres xidiga la yiraahdo ay doonaysaa Villarreal. Nathan Ake ayay sidoo kale iyadu ka doonayaan nadiga kubadda cagta Bournemouth. Marka xidigan waa suuragal inay qaataan baa leeyahay. Weliba way ku waxaa keenaysa inkastoo Pep Guardiola uu leeyahay annaga xidig ma rabno, sababtoo ah suuqu wax walba ayaa ka dhici kara, laakiin nadiga kubadda cagta City way dhibaatoonaysa ayaa leeyahay. Xidiga la yiraahdo Mikel Oyarzabal oo Real Sociedad isagu u ciyaara ayay ka doonayaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta iyadoo Villarreal xidig u ciyaara iyo Samuel la yiraahdo iyaguna doodayaan. Sidoo kale xidiga la yiraahdo Maxamed Khiyarteen iyo sidoo kale PSV ka doonayaan. Xidigan dhowr jeer ayaa la sheegay xitaa City inay doonayso. Nadiga kubadda cagta City 50 milyan ayay diyaar la tahay xidigaha iyadoo anfaca ayayna kusoo iibsan doontaa. United 100 milyan ayay miiska u saaran tahay, 100 xidig ayaad leedahay maaragtay way soo iibsan doontaa. Nadiga kubadda cagta Juventus Emre Can ayaa suuragala. Xidiga la yiraahdo Paredes oo kooxda kubadda cagta PSG isagu u ciyaara waa suurtagal iyaguna inuu yimaado. Gedson Fernandes waxaa leeyahay heshiiskii 34 milyankaas waaba maaragtay iska dhow yahayba. Nadiga kubadda cagta United waxay doonaysaa West Ham xidiga u ciyaara Declan Rice. Qorshaha intan xidig ayaa ugu jirta, macnaha kama dhigna intada way soo wada qaadanayaan. Waa suurtagal qaarkood inay iyagu ka helaan, qaarkoodna waxaa suurtagala inay heli waayaan. Macnaha laba ilaa iyo saddex ama hal ama labo ayay ka heli karaan, macnaha saasaa laga wadaa. Laakiin qorshaha inta ugu jirto waxay tahay Jude Bellingham xidiga la yiraahdo Birmingham City isagu u ciyaara, Bukari oo isagu u ciyaara kooxda Lille, sidoo kale Sean Longstaff oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle, sidoo kale xidiga la yiraahdo Saul Niguez oo Atletico Madrid isagu ciyaara, Jadon Sancho kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund u ciyaara, nadiga kubadda cagta iyadoo Tottenham xidig u ciyaara Christian Eriksen ayaa isagu waxaana ka mid tahay Eriksen heshiisyada ugu waaweyn ee suurtagalka inay ku dhacdo kooxda kubadda cagta Manchester United ay la wareegto oo markaa qalinka ku dugto maalmaha soo aadan. Marka Aston Villa xidig u ciyaara xitaa way doonayaan. James Maddison Leicester ayay doonayaan, laakiin uma badna heshiiskan. Heshiiskan wuxuu dhici doonaa hadiiba u dhacayo marka la gaaro June, laakiin wax walba way dhici karaa caalamka kubadda cagto. Waxaa suurtagala naadigu inay ka tagaan xidigo dhowr. Waxaa lagu leeyahay Nemanja Matic ayaa ka tegi doona naadiga kubadda cagta Manchester, waxaa ka tegi doona xidiga la yiraahdo Ashley Young, Philip Jones, Marco Rojo, Angel Gomes iyo weliba James Garner. Intuba waa suurtagal. 100 milyan marka ayay budget u haystaa Man United. Marka sidaas ayaa la leeyahay, wararkaasna waxay yihiin kuwa suuqa ku jiro. Marka naadiga kubadda cagta Spurs iyaduna waxaa la leeyahay waxay doonayaan Ben White oo Brighton, waa liiska ayuu ugu jira. Waxay kula tartamayaan kooxaha Liverpool iyo weliba nadiga kubadda cagta Arsenal iyo Chelsea, kuwa dhammaantood intaba waa qorshaha bay ugu jiraan. Marka xidigaas oo kale waxayna doonayaan inay 60 milyan ay iyagu mishaarkoodu lacagaha hadda iyagu ay diyaarsadeen oo budgetkooda uu yahay.
Waxaa ka mid ah xidigaha ka tegi doona Eriksen ayaa leeyahay, Wanyama, Danny Rose, Vertonghen iyo weliba Foyth iyo weliba xidigo kale oo Kyle Walker Peters oo iyagu uu ka mid yahay way bixi doonaan baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Watford oo kale xidigo dhowr ayaa iyaguna ka tegi doono, marka waxay ka mid yihiin xidigaha bixi doona iyo weliba kuwo kaloo iman doona. Marka kooxaha weyn waanu soo sheegnay kuwa ay yihiin kooxaha marka Ingiriisku waad maqasheeno. Marka aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadoo Borussia Dortmund ayaan galaynaya, sii shargareeya barnaamijka oo sii shargareeya. Naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya iyadoo si rasmi inay u shaacisay ninka la yidhaahdo Weigl in naadiga kubadda cagta ee iyadoo Benfica uu ku biiray. Naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa la tilmaamaya xidigan in iyadu muddo safkeeda uu ka tirsanayo. Julian Weigl ayaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Portugiiska ee Benfica ayuu safkeeda aaday. 24 jirkan ayaa 4 sano ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Borussia ku ciyaarta garoonka Signal Iduna Park ayaa leeyahay. 20 milyan ayuu heshiiskan ku kalifayo. Naadiga kubadda cagta Benfica ayuu safkeeda si rasmi ah markaas ugu biiriya. PSG ayaa muddo doonaysay, laakiin waxaa laleeyahay Thomas Tuchel ninkan muddo dheer ayuu isku dayay, balse ugu dambeyn ninkan waxaa laleeyahay nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund keed ayuu ka galay, sababtoo ah macalinka cusub ee Lucien Favre la yidhaahdo isagu fursad kumuusan helino. Tanina waxay keentay marka in uu ka baxo shaxda koowaad ee macalinkan, taa oo sabab u noqotay ninkan kooxda kubadda cagta ee iyadu Benfica in laga iibiyo. Ninkii Mourinho ahaana maalinba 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 uu ka qosol badan yahay. Ninkan waa bilaabaya hadda, wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Tottenham mushkiladda gool baa laga dhaliyaa. Nadiga kubadda cagta Tottenham waxaa lagu leeyahay goolal fara badan, 17 gool ayay sii marayaan goolasha laga dhaliyo 10kii kulan kooxda kubadda cagta ee Tottenham isagu uu leeliyey. Macalin kooxda kubadda cagta United hore uu soo leelin jiray ninka la yidhahdo Jose Mourinho ee bedelay Mauricio Pochettino. Ninkan haysta kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa isagu wuxuu sheegay in goolalka laga dhaliyo. Wuxuu yidhi maalintii ugu dambeysay laad xora xitaa waana laka dhaliyo buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi marka adiga aad ka yartahay kulaha ee midka kalena uu isagu kaa dheeryahay 15 centimeter, kubadda cagtu waxaa ka jira waxyaabo mustaxiila kulaha. Laakiin waxa uu sheegay waxaa muhiima oo wax looga qaban karaa buu yidhi in si wada jira wax looga qabto. Marka wuxuu leeyahay kuwa kale difaacyo dhaadheer haysta, annagu difaacyadeedu way ka gaagaaban yihiin oo laakiin jaridada Sun waxay leedahay warkaas waxba kama jiraan, sababtoo ah qisada dhirirka difaacyada haddii laga hadlo, kulankii Norway waxa uu ciyaaray bay tiri xidiga la yidhahdo Alderweireld, Vertonghen iyo weliba Sanchez, lagu daray xidiga Foyth. Intaasi marka laga hadlayo waxaa jirta marka midkiiba 6 feet ayaa isagu uu isagu yahay Tottenham. Mourinho marka wuxuu ka qaylinayaa goolasha faraha badan ee laga dhalinayo. Marka wuxuu leeyahay goolal fara badan baana laka dhaliyaa, ma dooneyno oo ma dooneyno sidaasi. Naadiga kubadda cagta Liverpool warkeedu waxa uu noqday war kale oo weyn oo aan waxba laga qaban karaynin, sababtoo naadiga kubadda cagta Reds waxay leeyihiin annagu waxaan nahay boqorada Yurub, annagu waxaan nahay kuwa dhan oo ifkan marka laga hadlayo banooni haddii la yidhaahdo annaga ayaanu kugu imanaya, sababtoo ah haddii la yidhahdo kubad qurux, haddii la yidhahdo cadaadis, haddii la yidhaahdo koobkii halkeena ayuu yaallaa, awoodna waaba iska helnaa. Warkoodu waaba ka soo daray. Maanta waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa naadiga kubadda cagta Liverpool 3 sano kulaha ee soo aadan in calaamada astaanta ee koobka naadiyada dunida xabadkeennu inay ku xadhanaato. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa hore ugu guuleysatay koobkii UEFA Champions League, isla markaana la tilmaamayaa saddex jeer inay qaaday, sidaana 4 sano iyadu astaantaasi ay ku haysatayo sidaasi naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid hore u dhigtay. Liverpool marka waxay doonayaan in sidaas ay sameeyaan oo Champions League saddex jeer iyagu ku guuleystaan. Wijnaldum oo laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka tirsan waa Wijnaldum xidigan qolka labiska waxa uu sheegay in laga hadalhayo kulaha in qol mar kale Champions League lagu ceshan doono, isla markaana arrintaasi mustaxiil aysan ahayn si loo xaqiijiyo maaha mustaxiil buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaa dhici karaysa buu yidhi saddex jeer inaanu qaadno. Jiradada Financial Central ee waddanka Spain ayaa daabacday farxadda iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Barcelona markii iyadu ay markaasi Anfield ku reebeen iyo weliba waxyaabo kale oo xidigan uu ka hadlay habeenkaasi iyo xaaskiisa wixii ay ku sheekaysteen iyo guushaasi koobka sida maaragtay ay u doonayeen inay ku guuleystaan iyo wixii ka dhacay habeenka ayuu ka sheekeeyay, inkastoo iyaguna garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Camp Nou ay kusoo guuldaroodeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool sida farqiga loo soo yareyn karo ayuu ka hadlay ninkan. Farqiga hadda u dhexeeya horta ma sahlana nadiga kubadda cagta ee City iyo isagana horta sheekada maba sahlanaba, sheeko sheegid u baahan male, yacni 10 iyo xoogaa qofka markuu sii marayo waa Allah aruuriyo. Laakiin ninkan ayaa isaga hadlay istaraatiijiyad cusub in markan uu sheekada ay noqonayso. Waxa laga weydiiyey farqiga sida loo soo yareyn karo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isla markaana Guardiola ayaa ka hadlay mar warkiisa daabacday jaridda Mirror ee wadanka Britain. Waxa uu isagu yidhi hal kaliya ayaa jirta buu yidhi, in si saxa loo shaqeeyo buu yidhi oo loo ciyaaro, kadibna la dukado, la duceysto, halkaas keliya wax looga qaban karaa Liverpool. Maahine Banonia Dhela iyo Banonia Tura iyo sheekadaas ka ilmaan buu leeyahay. War wuxuu yidhi hala duceysto kulaha Oo hala dukado, hal kale oo aan ahayn Liverpool oo lagu soo qaban kara ma hayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamay iyadu bandhig cajiib inay sameynayso. Wuxuu sheegay waxyaabo aan waxba ka qaban karin oo aan xukumi karin inay jiraan. Sababtoo ma xukumi kartid, buu yidhi, sida koox fiican oo Liverpool oo kale ah. Maxaa yeelay, buu yidhi, ilaa hadda mushkilad kale ayaa jirta oo anagu ma xukumi karayno, waayo dhammaantood waa fiican yihin, buu yidhi, xidigaha hadda kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool u jooga. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la dhibaatoonaysa dhaawacyo xoogan oo iyadu ay qabaan xidigaheeda, gaaraan xidiga la yihahdo Laporte iyo weliba xidiga kale Leroy Sané, David Silva iyo weliba John Stones. Xidigahaas oo idil way ka dhaawacan yihiin kooxda kubadda cagta ee City. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay doonaysaa iyadu inay soo qaadato xidiga la yidhaahdo Emerson Palmieri oo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea dambeedkeeda bidixa. Antonio Conte ayaa la tilmaamaya ninkan isagu inuu doonayo bisha Januaryba inuu soo qaato, isla markaana kooxdiisa uu ku caawiyo xidigo markaasi tayo cajiiba leh si uu la dagaalo kooxda kubadda cagta Juventus. Emerson ayaa la tilmaamaya in isagu uu doonayo xilciyaareedkan in kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea uu lasii joogo, sababa ku aadan xilciyaareedkiisa cajiibka oo haatan uu ku qaadanayo garoonka Stamford Bridge. Independent wadanka Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa Inter inay u diyaar garoobayso 25 milyan oo ganiga sterliinka in miiska ay u saarto kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, islamarkaana heshiiskaasi qalinka ay ku dugaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea lama oga ninkan isagu in uu ogolaan doono inuu ka tago amaba Chelsea ba ay diri doonto. Juventus ayaa la tilmaamaya ninkan haatan jooga ee Maurizio Sarri inuu kooxda kubadda cagta ee Chelsea u keenay. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa hadda doonaysa inay duudhuujiso xidigo badan bay doonaysa, iyaduna waxay doonayaan safkooda inay adkeeyaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa la tilmaamaya isagu inuu fariin u diray gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid, ninka la yidhaahdo Florentino Perez, islamarkaana waxay quusisaa fariintaasi xidiga Belgiumka u dhashay ee Eden Hazard. The Financial Central ee wadankaasi Spain waxay iyadu wax ka qortay Perez iyo weliba xidiga Eden Hazard, islamarkaana sida uu u arkaa ama aragtida guud uu ka haysto kadib markii 6 bil uu ku qaatay garoonka Santiago Bernabeu. Zizou ayaa la tilmaamaya isagu inuu u sheegay in wax walwala uusan lahayn qiimaha qaaliga ee laga soo bixiyay Eden Hazard iyo Chelsea, waxaana u arkaa ninkan xaaladiisu haatan inay tahay mid aad u fiican. Sidoo kale wuxuu sheegayaa haddii dhaawacyo iyo weliba dhibaatooyin kale xidigan isagu uu la kulmi lahayn uu la qabsan lahaa, balse wuxuu sheegayaa in haatan uu sii horumarayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu usoo noqon doono. Ninka Hazard la yidhaahdo ayaa dhaawac kooxda kubadda cagta ay malaki kaga maqano, balse haatan waxaa leeyahay odaga waa u diyaaro, kulamada soo aadan wuu ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta ee PSG kulankii iyadoo ay la ciyaarayeen Thomas Meunier ay isku dhaceen, markaas uu isagu ku dhaawacmay xidigan. Ninkan ayaa la tilmaamaya shan gool inuu ku lug leeyahay, goollo waa uu dhaliyey, afarna waa uu caawiyey. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid xidigeedu marka fekerkaas ay ka qabtayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada xidiga Paul Pogba isagu inuu ciyaaro kulanka maanta ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, iyadoo inkastoo uu ka hadlay macalinka isla markaana si maldahan uga hadlay, haddana waxaa leeyahay warbaahinta dalka Ingiriiska ay tilmaamaysaa ninka inuusan la safrin kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa la leeyahay ninkan gebi ahaanba ma ciyaari doono sida warbaahinta ay ku waramayso, iyadoona qaarkood, gaar ahaan ninka Solskjaer la yirahdo, isagu ka hadlay balse si maldahan uga hadlay. Mar wax laga weydiiyey ninkan ayaa waxau isagu yidhi: "Ha, waxaan rumaysanahay in isagu suurtagal ay tahay diyaar inuu noqdo, balse waxaa jirtay waqti isagu inuu baahnaa si uu u caafimaado 100% si uu u noqdo. Pogba waqti ayuu u baahnaa si isagu u caafimaado," ayuu yidhi mar wax laga weydiiyey kulankii kooxda kubadda cagta ee ugu dambeeyay Manchester United ciyaartay oo uusan Pogba ciyaarin. Warbaahinta qaar marka waxay ku waramaysaa ninkan gebi ahaanba isagu inuusan ciyaaraynin, sidaasi ayaa loo badinaya. Marka Pogba inuu wax walba iska dhici karaano, inuu ciyaarana way dhici karaysaa, laakiin line upka saacad ka hor ayaa la ogaan karaya, inkastoo sidaasi ay tilmaamayaan warbaahinada qaar inuu safrinba. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ninka la yidhahdo Mikel Arteta, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Gunners oo wajahayso Shayaatiinul Xumur, islamarkaana kooxda Shayaatiinul Xumur sida ay uga hortagi karaan ay uga adkaan karaan. Kooxda kubadda cagta United ayaa wajahaysa kooxda Arsenal oo labada kooxoodba ay dhibaatoonayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda cusub ayaa waxa uu isagu ka hadlay guul daradii dhowaan kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, isagoona sheegayo ninkan inay ku dadaalayaan in sidii iyadoo wado wanaagsan u qabsan lahayn. Wuxuu yidhi: "Goolka labaad ee nalka dhaliyay islamarkaana Abraham wuxuu ahaa mid qalada, islamarkaana laacibinteenu si qalad ay u taagnaayeen ka nidaam ahaan." Marka wuxuu leeyahay qaladaadka noocaasi oo kale ah masaaxooyinka la siinayo haddii ay helaan United, iyaguna wuxuu leeyahay runtii way ku ciqaabi karayaan. Guuldaradii dhowaan soo gaartay waxay tahay mid walwalgelinaysa, buu yidhi, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa oo in aanu ka helno United natiijo wanaagsan. Arthur Melo ugu dambeyn waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona xidiga u ciyaara wadadii Cuthmaan Dembele ayuu haystaa, ninka xulka qaranka wadanka Seleção. Isagu ayaa la tilmaamayaa in dhaawaca maalin maalinta ka dambeysa ninkan uu isagu kusii siyaadayo. Tani waxay ka dambeysay kadib markii warbaahinta dalkaasi Spain ay shaacisay ninkan isagu inuu ciyaaro ciyaaraha barafka lagu ciyaaro, maaragtay, ha ee maaragtay.
Simbirraxashada oo kale ah, ciyaaraha noocaasi oo kale oo hadda daawanaysaan, sidaas ayuu sameeyaa baa leeyahay. Ciyaaraha noocaas ayuu ciyaaraa. Ninkii dhammaa ee loo keenay banooni dholow ayaa wuxuu sameynayaa duulduul iyo baraf in lagu duulduulo iyo waxaan shaqaan loo joogin uu hadda keenay. Marka ninka hadda ewelba waxa waaye qoys beese haystuu ka dhashay, laacibiinta faqriga kusoo galay maaha, kubadda cagta kama mid ah isagu. Waxa waaye haddii uusan xitaa maaragtay kubadda cagta ciyaari lahayn, wuu iska biibiyeysan yahay. Marka shaqa aniga marka wax kale oo qaajahaysa raadsada. Ninkan hadda nin shaqa raba maaha baa leeyahay. Kubadda cagta Barcelona xidigan marka maamulkeedu si weyn buu uga caraysan yahay baa leeyahay tallaabooyinkii weli waxyaabaha uu sameynayo lamana dhacsana. Horey waxaa u dhacday in nadiga kubadda cagta ee PSG xidiga u ciyaara Neymar Junior isagu uu ku booqday. Saaxiibtinimo ayaa ka dhexaysa, fidna fidna kama horreyn Neymar, isagana waa idinka tegey, kuwiinina waa idinka fidnaynaya. Inta ayaan ku joojinaa barnaamijka Maxaa Cusub. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid a, waxaan idin xasuusinayaa kulamada maanta iyo waqtiga ay soo galayaan, iyadoona kulamo xiiso badan ay jiri doonaan. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United oo kale iyo weliba Arsenal is wajihi doona. Kulanka waqti buu ahaa midka ugu adag. Chelsea ayaa lagu bilaabi doonaa 3 qadar 30 daqiiqo, waqtiga Geeska Afrika ayay soo geli doontaa ciyaartaasi. Insha Allah waanu falanqayn doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Burnley iyo weliba naadiga kubadda cagta Aston Villa way is arki doonaan. Newcastle Leicester way wajihi doontaa. Kooxda kubadda cagta Tottenhamna waxay soo geli doontaa 12-ka maqribnimo Southampton. Sidoo kale Watford iyo weliba Wolves way iswajihi doonaan. Kooxda kubadda cagta ee City Everton waa 8 iyo qadar 30 daqiiqo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United Arsenalna 11-ka fiidnimo waqtiga Geeska Afrika. Liverpool waa habeen dambe. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.